De waa anigii socday, anaa xanuunsanaya, socon kari labaan socday aan u diray, moogtahay? Waa dad hantaa dhahdo wixii waa kuu soo dirayaa, ku waqti kuma sugayaan, jaanis kuma siinayaan, qasab imikada wuxuu soo dir bay kuleeyihiin.
Maa qofka waxbaa u Qofku wuu xanuunsan karaa.
Qofku waa xanuunsan karaa, waayaha adduunka wuu fara badan yahay, like waa dad yaa waa la yaabaysaa telefoona maskaxda miirka lagaaga qaadaya.
Iska sug.
Ani inaan dad social media ka caawiyo waaba nacayba, wallaahi bilah. Maamadaasna waxaan ku waa kuu soo diraya maamo, $50 baa u diray, waa kuu soo diray kuwa inta waxaan ku helay 150 ama 50 waa u diray, laakiin intay sugaysa ayadaa joogsatayba, waa tii aamusi weyday.
Inaad iska jooji.
Ana walaahi aad u xanuunsanaya, socodka i dhibayo.
Yaa wallahi qof xaamilaana walaal waa
Hayso adiga hortaada ka heli, walaahi kaama rabo. Hortayda maxaa uga heli? Hortayda ma lacagtayda ila leedahay? Hortaada ka heli maxaa la dhahaa? Naawil indha aday kantay, ma lacagtayda ila leedahay? Ani waxaan ku dhahay waxaan ku heli kara 20 iyo waxaasaan ku heli karo waa kuusoo diri, laakiin qof dee xaamilo baan ahay, haddana mar kasta banaanka ma aadayo, waa xanuunsan karaa. Teeda kale ma waxay ila leedahay? Aniga sadaqada qofkaan siisanaya xataa waxaaban siisanayaaba sadaqada dadka aan social media isticmaalin, dad bilaa abaalaatiin. Hadda kulahaa hortaadaa ka helay, maxaa hortayda uga helay? Ma dhibaataa kugu sameeyey?
Naade waa yaab sida waxay qasab dadku ku leeyihiin.
Haa, bal indha adaykiisa dhegeysa, odayga intaa laga xishoonay.
Wallaahi waa yaab.
Hortaadaa ka heli maxay tahay? Waxa wanaag baa laysku siiyaaye. Haddaa wanaag waxayga wanaagan kugu siinaya, haddaa kugu sii waayo, hortaada ka heli maxaa la dhahaa?
Subxaan Allah, waa dad cajiiba inaad
Dhaaf farado, oday xanuunsanaya baa tahay. Teeda kale social media 24-ka ku dhex jirtaa, qof baahan oo lacag haysan.
Horta waxaan innaga su-aal baan isweydiiyaa, dadkan lacagta raadinaya internetka halkay ka helaan?
Ma aqaan.
Wallaahi waa yaab, 20-kay raadinayaan bay internetka bisha ku bixiyaana way haystaan.
Haa.
Way haystaan.
Baay waan ku jiraa kulahaa, waaba odayba yaab leh. Adeer, adaa hortaada ka helayo. Qofka miskiinka oo gaajoonayana maaragtay, oo realityga u gaajoonaya, telefoonna ma haysto, internetna ma isticmaalo. Taa marka laga soo tago, qofka markuu ku dhaho waan kuusoo diraya, waa inaad sugtaa, waa inaad dhahdaa okay, qofka sug, waa inaad waqti qofka siisaa, because lacagta meeshaan ka keenayna ma ogid, meelay naga soo kalaysa ma ogid. Annagaba guri yaro dhiqile baan deganahay, lacagta say nagu soo kalaysa Ilaahay baa og. Ma shaqeeyo, guri baan fadhiyaa. Haddana haddaan ku dhahay adeer waxaan kuusoo diri karo kuu helo kuusoo diri, ma aha inaa halkan 24-ka saac haddana hadday habaartood hayso hortaadaa ka heli maxaa la dhahaa? Lacagaa ii dhiibatay.
Waa
Odayga warkiisa iga dhaaf, ma rabe. Maxaa la dhahay wiilka markaa wuxuu igu dhahay kalaaseer baa layga qaatuu dhahay, ma fahantay?
Galaaseerkii uu lahaa habeenkii adu waad naga tagtee, wuxuu yidhi galaas.
Haa, wuxuu yidhi hadda kalaaseerkaa layga qaatay, gurigiina waan ka baxay, gurigeygii baan aaday. De waxaan ku yidhi dhib ma lahane, kolley lacagta de wixii waan kuu ururinaan ku dhahnay 150 bay ahayd, soo 50 laguma soo dirin? Haa, 100-kana waan kuu ururinaynaa, miiraan sugaynaa baan ku yidhi. Dee wiilkii aniga waa kan maamusa waan soo qaban hadadan ya.
Wallaahi boqolkii habeenkii Boqolkii xataa habeenkii uu naablihii saarnaa waa la isla wada helayo, 20 adiga ah, 20 aniga ah, 20 Amiira aduniyo, 20 inan kaloo tidhi 30 baa bixinaya, laakiin ma garanay dee hablihii waxay ugu diri waayeen.
Hawlo waan fiicanahay qalbi, alxamdulilah. Haa, maya, dee cabto Cabdi saata ma fiican tahay? Haddana Faransiiska maxay igu soo jirtaa Cabdi? Ma fahmayaan ku dhahay.
Waa run. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiicantiin walaalahay?
Alxamdulilah walaahi, saataade?
Wallaahi maasha Allah, maantana waan sooman yihi. Alxamdulilah, dee galaadseerkii waa laga qaatay, ciidankii askar bii keenay, galaadseerkii uu ya qaatay, alxamdulilah. Wakti buu ii qabtay askartii, wakti buu ii qabteen, dowladdii geeyey. May maqlaysaa? Dowladdii geeyey.
Si fiican.
Markaa waan ka yidhi galaaseerka dee 130,000 baan siistay galaaseerka, hadduu dee lacagta un waayo intiisaa qaato, intiina dee markaan waan u iibin, markuu iibiyo baaqidiisaa qaato, baaqidiina ay siiyo ilaa inta lacag dhulkan u gogolayo. Marka waxay ii qabteen khamiistii ii qabteen askartii, khamiistii ii qabteen balan miiskii dowladdii geeyey, khamiistii ii qabtay. Ay khamiista haddaan waayaan idhi insha Allah galaaseerka ama waan u iibin baan idhi. Ilaa khamiista ii gaaraan ka idhi. Aqalkiina waan wada baxay, alxamdulilah wallah ay.
Kontonkii hadda waa haysaa sooma gabadha kuu soo dirtay?
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Insha Allah kolley maanta ilaa berri amiiraan sugaynaa.
Waafidu.
Markay iyadaa soo qabsato 100-kana waan iskugu kaa ururinaynaa.
Insha Allah walaasha, insha Allah. Waan kuusoo duceynaa insha Allah, adiga inanta kale kuusoo
Waayo Khamiista waxaa ka hadhay uma dhawata maanta waa Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, nine, 3 cishaa naga xigto maanta, maana 2 cishoo kale. Koley maanta inay soo gashaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah haddaan soo geli waayana dee ii xasuusi walaasha qaali, waan kuu soo duceynaa insha Allah.
Dee may eeg inay xanuunsanaysaa laga yaabaa, moogtahay?
Aan Wallaahi.
Waayo Amiira markasta leifka way soo galaysa, inay xanuunsanaysaa laga yaabaa.
Waan u duceeyo.
Amiira ma maqnaateen, una way iska bugtay. Insha Allah markay soo gasho adu haddaad maqan tahay aniga nadaa xasuusinayna haddii Ilaahay dhahdo walaal.
Wallaahi. Haye hun, haye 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 Insha
Maya, hadday soo gashaanaaba u sheegayba. Iloobayo xataa sheer baan kuu soo dhahayaa, sheer baan kuu soo dhahayaa kadibna inteedaas ba iskugu dareen.
Haddaan ku jira dee anaa intaa Anna intaa waan doodooniye, markaan afturtaan doodoon insha Allah.
Insha Allah iyo waan sugaynaa maanta hadday soo kalowda berritooda.
Ya marka Makhir.
Waxaan isku daya bal meel kale inaan wax kala fiirfiirino, bal waan sugaynaa maanta.
Haye, insha Allah anna intaa markaan afturto dhulkaa waan kiciyo waan doodooni insha Allah.
Insha Allah, haye.
Waan kuu soo duceeyey, adigina taa waan u soo duceeyey insha Allah. Si fiican baa u dhalay.
Aamiin. Aamiin Dhammaantiinba.
Alxamdulilah, waan kuu soo duceeyey insha Allah adigina tan.
Aamiin, aamiin. Aamiin dhammaantiinba. Sug, waxaan sameynaya hal mar baan bahalka xidhi, waan soo celini. Sug, waan xidhi, waan furi. Haa, hadda waan xidhay, haddana waan furi. Sug. Meel sug, sug, halkan aan wax ka akhrinayaa. Qofkii isoo follow gareemayna qof kale inuuna isoo qabsan hadda laga bilaabo meel baan ka xidhayba. Marka halka hadalkii baan kusoo yar soconayna, waan isoo qaqaban. Marka meesha Profamilia aad buu fiican yahay, Profamilia Healthigu aad buu fiican yahay. Meeshaas aada haddaa u baahantihiin inaa lacag fiicana dadka way siiyaan. Caritasku lacag yar buu siiyaa, laakiin Pro Familia Healthy lacag fiican buu dadka bixiyaa, ilaa 1800 buu bixiyaa, mogtiin, ilaa iyo 1800, because waxaan garanayaa gabadh ku jiraysay oo la siin jiray ilaa 1008. Qofkii job centerka ku jira ama qofkii 2000 ka yar lacagtiisu tahay chance buu haystaa. Ani chance waa waayey because loankaygay fiirinayaan, ayagana waxay fiirinayaan keliya maxaa la dhahaaye wixii oo dee kusoo kale fiirinayaan, laakiin ma fiirinayaan maaragtay maxaa la dhahaaye lacagtaadu halkay ku baxaysaa. Waxay moodayaan keliga inaan lacagta qofku family buu leeyahay, dad buu leeyahay. Ma xisaabinayaan dadkan kaalada mugta, waxay xisaabinayaan wixii kusoo kale inuu adiga kugu baxayo. Waxaa laii xisaabiyey guriga kiradan ka bixiyo iyo waxyaabahaas yaryar, kadibna waxaa laygu dhahay lacag badan baa kuusoo haraysa, waa kugu filan tahay. Ma og yihiinba inaad dad lacag dad yacni family aad leedahay, lacagta aad keligaa wada cunayn, maogtaha. Intaas baa aniga way iga yarka oday. Teeda kale waxaa sameynayaa marka aan dhalo kadib insha Allah waxaan iska sameysanayaa maxaa la dhahaaye mini job. Walaali fin maa halkan iga yeelo soo indhahayga waxaan fin miya maxay tahay waxani hadda waan arkoyaay inaa maxaa la dhahaaye aan mini job iska samaysto, waayo lacagtooda waa yar tahay. Haddana mid kalena way jirtaa. Awkaagan saa ka tegayaa, qoorteyda yariis bay noqotay, miskiin yar yariis noqotay. Awkaagan tegayaa, isaguna lacagta iimay soo dirin. Mutterschutz markaa aado soo dadka lacag uma soo diraan. Waxaa laygu dhahay 7 wiig ka hor intaana dhalin ilmaha aad dhalin lacag bay kuusoo diraan, 8 wiig kadibna markaad dhashay ilmahay kuusoo diraan. Waxba iimay soo dirin, ma aqaan waxay maakan yihiin. Ilmahee ka wada qaali awkaaga laftarkiisa Mutterschutz baan aad waxba iimay soo dirin. Ma aqaan ayagana waxay iga rabaan, bal wasaan soo weydiinaya inaan u taga rabaa insha Allah. Maanta waan u tagaya iyagana soo weydiinaya, waxaan dhahayaa maxaa jiro, yacni waqtiga ii soo diraysin. Waa dad la yaab leh. Anu wallaahi waan la yaabay. Anu dadkan wallaahi job center ku jira lacagay ka dharkeen. Naciimay qalbi see tahay? Dadkan job centerka ku jira walaa lacagay ka dharkeen, wallaahi bilaah. Lacagtii ahayd waa u fadhidaa dadkaas, kolba meel bay uga soo dhacaysaa, laakiin dadka shaqeynayo qarshi kumaba soo kalaya. Maxay tahay? Adiga istabar weya noloshaada, adiga ilmaha istabar.
Haa qaali, 5 ama 6 bilood markuu gaadho waan iska tegaya anigu Minijobka. Waa aabihii baan dee kaga tegaya hal maalin. Lacag male walaahi, waan la yaabay anigu, waan u fiirsaday, mogtahay dadkan aa job centerka ku wada jira lacagta adduunka u bilaamaysa ilmo markay dhalaan halkan ba wax uga soo.